Labada xisbi mucaarada ee Somaliland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen inay samaysteen isbahaysi siyaasadeed kadib markii ay yeesheen aqlabiyadda xildhibaanadii ku soo baxay golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oonu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa ka dhiibtay fikrado kala duwan.
Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamed, muwaadin reer Somaliland ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan aad u taageersanahay ama fikirka aan taageersanahay waxa weeye isbahaysiga labada xisbi mucaarad, oo waxaan ku taageersanahay maadaamay mucaaradka yihiin hay'adihii qaranka oo dhinac ka rarnaa ayaa awgeed inay isu bahaystaan oo ay dheeli tirnaadaan hay'adaha qaranka, inay dheeli tirnaadaan hadday tahay sharci dejintii, hadday tahay maxkamadihii iyo hadday tahay fulintiiba. Aad baan u taageersannahay. Marka arrinkaa isbahaysigu wuxuu aad u xoojinayaa arrinkii markii hore dhinaca bulshadu ay u badinaysay inuu dhinac ka wada rarnaa, ay awooddu dhinac wada saarnayd, oo dhinac imika isu dheeli tirnaanaya. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waan salaamayaa. Marka labaad, haddii aan qodobkan aad weydiisaan aan ka hadlo, waxaan ku horeyn lahaa, waxaan ka mid ahaa anugu dadka run ahaantii aaminsan haddii doorashadaas ay wax kasii noqon lahaayeen ama ay fashilmi lahayd ama ay dib u dhici lahayd, eedda ugu badan inuu madaxweynuhu uu yeelan lahaa. Habase yeeshee, maadaama ay si fiican ay u qabsoontay, qaab fiican ay u dhacday, nidaam fiican oo cadaaladeed run ahaantii ay ku dhacday, waxaan iminkana haddii la yidhahdo aan aaminsanahay cidda ugu horreysa creditka la siinayo amaba mahadnaqa koowaad loo jeedinayaa inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Haddaan usoo noqdo xagga isbahaysiga, isbahaysiga mucaaradku waa arrin loo baahan yahay, laakiinse waa inay noqotaa isbahaysi constructive ah oo wax dhisaya waa inuu noqdaa. Waa in aanu run ahaantii aanu noqonin isbahaysi dana kale oo gaar ah laga leeyahay, laakiin waa inuu noqdaa isbahaysi u khidmaynaya shacabka, haddii la yidhaahdo qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose iyo hadday noqoto golaha baarlamaankaba. Gaar ahaan haddii ay xagga maayarnimada magaalada, horta magaaladan Hargeysa way hadashay, cod dheer bay ku dhawaaqday run ahaantii. Waxa aanay tidhi waxaan anagu maayarka la doonaynaa qof bay calaamadisay, aniguna qofkaasumaan haddii la yidhaahdo dadkaasumaan ka mid ahay.
Waxaan leeyahay waa in meel dad la keenaa, dad wax ka bedelaya oo wax qabanaya, maayaro cusub. Sidoo kale maxaan ku dhahdaayey, deed wad aragtaan waddanka imika siduu yahay, waa in wax laga bedelaa. Aadna waan ugu hambalyanaya labada xisbi mucaarad.
Magacaygu waa Mustafa Aadan Cali, naanistooda arrin isbahaysiga. Isbahaysigu tusaale wax badan anoon ka gelin waxay naga filan 2005-tii sidan oo kale markii doorashadii hore lagu soo baxay oo aad mooddo aqlabiyadda weliba in xisbigii Kulmiye marka lagaga sarreeyo oo uu kaga sarreeyo xisbiga Wadani oo 31 uu helay, halkii tiradii uduberigii ay ahayd oo xisbigii xaakimka ahaa markaa helay 33. Maanta waxaa tusaale inoogu filan in 31 ee Wadani ku hogaaminayo oo markii horeba mucaaridku uu haystay, marka labaadna aqlabiyaddii inay 52 haystaan ee 82-kii mudane. Taa intaasay kaga filan. Waxa wax lagu faana ah, waxa wax aad u qurux badana ee labada cod ee ay ku soo baxeen labada xildhibaan ee kale ah Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge.
Isbahaysiga labada xusbi waxa weeyaan, waxaan malay Muuse bay ka baqeen inuu gowraco dee, may fahantay? Markaa dee weliga nin laga baqayna dee col baa loo samaysan jiray. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyadday ka mid tahay oo iminka isku dheeli tirantay. Waxa weeyaan markii hore isma dheeli tireen, dhan bay isu rugraacday markii hore, laakiin iminka wixii qaladana ha ilaaliyaan, laakiin iyo xukuumaddana yay ku tiigsanin oo dee yay wax walba un yay iyaguna inay dee wax walba un daba jarqaan maaha, laakiin iminka isu miisaamantahay dee bulshada ha u daneeyaanoo. Markii hore baarlamaanku xukuumaddu ku milmay, guurtida xukuumadday ku milantay, waxaynu iskaga ka wada milmeen. Iminka kuwani qaar aan milmin ha ahaadaanoo xukuumadda la shaqeeyada ha ahaadaanoo dee aan daba jariqinna, haddana dee sida wanaagsan bulshada dee u shaqeeyaan, bulshada u shaqeeya waa noqon bulshada soo dooratay, dee wayna bulshada u shaqeeyaan bay ila tahay. Muusena markuu yidhi xusbiyaan furaya ayuunbay ka baqeen bay ila tahay, halkaa waxba kusii noqon maayo.
Magacaygu waa Cabdifataax Salaan Ismaaciil. Anigoo soo koobaya waxaan ku bilaabaya horta TV-gan aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxa weeyaan waxaan u qabaa labadan isbahaysi ee waxa weeyaan israaciye mucaarid inay aad iyo aad munaasib ugu yihiin talada dalkuna. Waxa weeyaan shacbigu maanta waxa uu muujiyey, shacbigu wuxuu tuuray heeryadii qabyaaladii, heeryadii saarnayd, waxaanu u midaysan yahay.
Qofkii wax u qaban lahaa ee caasimadan iyo waddooyinkan iyo biriishadan magaaladu markay roob yari dhaco jaamku dhacayo, qofkii wax uga qaban lahaa.
Mucaaradka iminka isbahaystay ma aha markii ugu horreysay isbahaystaan, laakiin balse waxay isbahaysteen markii golaha wakiilada lagu dhawaaqay 2005-tii ayay sidan oo kale Kulmiyey isu bahaysteen xisbiga la idhaha UCID. Kabacdi waxay ka heleen aqlibiyaddii golaha baarlamaankana, waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Sidii baaban ayaanu ku noqday golaha baarlamaanka. Markaa maantana waa caadi inay aqlabiyadda ay kaga qaadaan xisbiga muxaafidka Kulmiye oo ay mucaaradka isku bahaystaan. Waxaanan leeyahay maayarada dalka iyo golaha wakiiladaba inay hantiyaan xaq bay u leeyihin maadaama ay ka codbateen.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa isbahaysiga ay labada xisbi sameeyeen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay soo baxaan laba ninoo shacabka ay doorteen oo aan ku soo bixin qabiil iyo wax kala toona. Waxaan odhan karnaa iminka ummaddu way bislaatay, iminka dadku waa bislaaday. Sidoo kale waxaan u dirayaa labada xisbi farriin baan u dirayaa ah: war ninkaa dadku doorteene codka ummadda ku soo baxay maayirnimada ha loo daayo, qof kasta oo tarayana ummadda ha la hor keeno.
Anigu labada xisbiyada mucaaradka isbahaysta waxaan u arkaa aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa. Doorashada waddanka ka dhacdayna hanala ka bartaan leeyahay cilmiga. Haddaanu Somaliland nahay ama Afrika ama Soomaaliya hanaga barato, yacnii heerka caalamiga ah aan wax u dooranno. Ta kale waxaan sheegayaa, waxaan qabaa maanta baarlamaanka ama golaha deegaanka ee Somaliland ka soo baxay inay kuwii dadka anficilaayiin. Maxaa yeelay waa dad mutacalimiin ah, waa dad CV-goodii mid walba keenay, waa dad injineero iyo maxaanku idhaahayey master midho sita.
Magacaygu waa Siciid Ibraahim Biixi. Waan soo dhoweynayaa isbahaysiga labada xusbi ee isbahaysteen UCID iyo maqranaysaa Waddani.
Waxaa leeyahay Cabdi Cilmi Yuusuf. Adeer, anigu waxaan ka hadlayaa maalinka maanta doorashada. Horta nabadgelyada nagu dhacday, Ilaahay mahadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Aan dere dere hirdamin oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa waa nabadgelyada. Horta waxba ka qaaliba isbahaysiga labada xisbi way wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay fiican yihiin. Wixii wax bedelaaya ee wax qabanaya wax hagaajinaya waa loo baahan yahay, waa la soo dhaweynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya isbahaysiga labada xisbi inay soo saaraan, weliba nimanka dhallinyarada ah ee maanta Ilaahay dartiis subxaana watacaala Ilaahay u soo saaray ee qaaliga ee codka dhowr iyo 20,000 ku soo baxay ee qabyaaladdu halkaa maanta ku egaato.
Labada xusbi horta waan soo dhaweynaya isbahaysiga. Isbahaysiga haddii dan ku jirto waan soo dhaweynaynaa. Isbahaysiga fariin baan faraynaa. Haddii dan ummadda ugu jirto waa la dooranaya, haddaan dan ugu jirinna dee halkiina laydinku imanayaa. Maayirkii waa la doortay, Hargeysa way dooratay maayirka, waan soo dhaweynaynaa.
Isbahaysiga labada xusbi qaran aad baan u soo dhaweynayaa. Taasi waa mid aan sugaynay dhammaantayo.
Waxaan u arkaa isbahaysiga arrin daw ahoo ay xaq u leeyihiin, dastuuri aan u arkaa.
Runtii waxa weeyaan dee kolley isbahaysiga labada xusbi ee mucaaradka ah runtii waa wax loo baahnaa oo runtii dee aynu naawilanay, waana dhabbo wanaagsanna waa la hayaa, tallaabo cusubna waa la bilaabay. Isbahaysigaasi wax badan buu faa'iideynayaa oo ah in mucaaradku uu dalka intiisa badan, hadday noqoto maayarada iyo hadday noqoto shirgadoonka golaha wakiiladaba, uu gacanta ku dhigo. Waana arrin aad iyo aad u fiican, waana soo dhoweynaynaa in labada xisbi ay iminka isfahmeen oo mucaaradnimadu ay tahay in wixii khaldan la qabto, wixii saxanna sidaa ay u saxan yihiin lagu garab galo xukuumadda.
Aad baan u soo dhaweynaynaa isbahaysiga, waan soo dhaweynaa, waxaan sugaynay weeye.
Labada xusbiya haystay aad baan u soo dhaweynayaa, aad baanan uga helay. Dalkana waxay la tahay inay wax u qaban doonaan.
Aad waxaan u soo dhaweynayaa xildhibaanada sharafta leh labada goloba leh ee soo baxay caasimadda iyo gobolladaba. Waxaanan aad u soo dhaweynayaa isbaahaysiga labada xisbi. Waxaana leeyahay maayarada iyo ku-xigeennada iyo golayaashaba sidii waddanka ay wax ugu qaban lahaayeen iyagu ha qaybsadeen oo danta ummadda ha ka adeegeen, oo inay muxaafidnimo iyo mucaaridku ay kala socnaadaan oo ummadda u shaqeeyaan. Aadna waan u soo dhaweynayaa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cawaale Maxamed. Isbahaysiga labada xisbi waxaan u arkaa guul baan u arkaa. Waxaan labada xisbi ugu baaqaynaa haddaan nahay shacabka Hargeysa inay maayarada lixda gobol qaataan iyo shirguddoonka golaha baarlamaanka, sidaasna aynu aqlabiyadda ku helaan ayaan ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka. Shacabkana iyagay la jiraan, shacabku labada xisbi bay taageersan yihiin, isbeddelkay shacabku doonayaan.
Magacaygu waa Axmed Bashiir Cabdi. Isbahaysiga labada xisbi aad iyo aad baan usoo taageersanaan, usoo dhaweynaa, waayo haddii aan la iskaashan wax badan baan hagaagahayn oo mucaaradnimada aanu hagaagahayn. Markaa waanu soo dhaweynaynaa isbahaysiga cusub ee labada xisbi ee mucaaradka.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Cabdilaahi Xirsi Suldaan Roobleh, arrintan soo korodhay ee labada xisbi ay isku bahaysteen waxaan anigu u arkaa inay tahay arrin guul ah oo Somaliland u soo hoyatay.
Oo iyaduna barkan arrintii tan ka horraysay ee doorashadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee sida wanaagsan inoogu dhacday, ee nabadgelyada ku dhacday, ee isku sidkanayd, ee 1000 qof wax ku dhowey ay ku tartamayeen, nabadgelyadana ku dhammaatay ayay iila mid tahay. Waayo waxay tilmaamaysaa haddii inuun la odhan lahaa, inkastoon dee shareecaduba ogoleyn dimuqraasiyadda la sheegayay dee aynu qaadannay, ayay ka turjumaysaa. Waayo labada xisbi ee isku biiray maanta maaha bilow, laakiin horey isugu biireen laba xisbi, oo waxaa hore isugu biiray xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka iyo xisbiga Kulmiye xilligii baarlamaankii hore. Dabeedna ay sidaa ku heleen xisbiga UCID raysal baarlamaanka oo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Markaa waxba kama duwana isku biiritaankii hore, wax sharci ahoo u diidayaana ma jiraan.
Aad baan u salaamaya bahweynta Saab TV iyo howlwadannada iyo kamaramaanka iyo wariyaaba. Haddii aan ka hadlo aragtida isbahaysiga labada xusbi, dee waa sharci. Waxaynu ogeen doorashadii 2005-tii ee baarlamaanka ee ay ahay isbahaysteen xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye, ay ku heleen guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Waa tii oo kale, ma qadhaadha bahasha, waa okay, waa sharci weeyi. Marka haddii ay labada xusbi dantooda taxaaluf u galaan, ay danahooda muhiimkaa eegaan, qarankana liddi aan ku ahayn, anigu waan hambalyanaya arrintaa. Waxaan halkaa ka dheehanaya in kolley ummadduna ay ka daashay dad aan ku habboonayn shirguddoonna amba aan ku habboonayn maayiro kale. Markaa in lasoo saaraya uun, hadday maayiro ay tahay hufan, hadday tahay howlwadeenno guddoomiye oo baarlamaanka oo hufan, hadday tahay guddoomiye ku-xigeen, markaa ta looga dheehan karaa ee martaa loo dorisi karaa, caqliga saalimka eegi karaa, waa un guddoomiye hufan, maayir hufan, guddoomiye ku-xigeen hufan, intaasun weeyaan.
Midowga labada xusbi waan soo dhoweynayaa, inay labada xusbi midoobaan waan soo dhoweynayaa. Runtii isbeddel shacab baana socdaa, waxaana rajaynayaa kor iyo hoos, ilaa xagga sare ilaa xagga hoose, in ay wax ka beddelaan. Oo imanka sidan ay wax u socdaan, doorasho ay ka soo wareegtay dhowr iyo toban sannadood ayaa imanka dhacday, waxaanay ku dhacday doonitaanka shacabka. Maadaamay ku dhacday doonitaanka shacabka, iminkana waxaa la rajaynayaa waddanku inuu isbeddel weyn galo oo waddanka isbeddel ku yimaado. Midowga labadaa xusbi waxay wax ka beddelayaan dhammaan, waxa weeyaan golihii wakiilada iyo golihii deegaankaba. Faa'iidana waxay ugu jirtaa shacabka Somaliland, oo marka la helo ee isbeddel uu yimaado ee isbeddel la helo ayuunbaa wax soconayaan. Markaa labada xusbi aad baan ugu dhiirigelinaya inay midowgooda sii wadaan, waxa weeyaan ay noqdaan xisbiyo dee mucaaridnimadooda muuqato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdikariin Cawaala Dool. Kolley midowga labada xisbi aad iyo aad baan u taageersanaya anigu. Sababaan u taageersanayna waxa weeye, waxaa loo baahan yahay isbeddel waddanka inuu ka dhaco. Isbeddelka waddanka la doonaya inuu ka dhaco waxa weeye dowladda hoose inuu isbeddel ka dhaco, sidoo kale in dowladda dhex laftirkeedu aakhiritaanka ay xisbiyada mucaaridka u furto inay madaxtinimada gaadhaan. Waxaan u baahannahay dowladda laftirkeedu in lala xisaabtamo. Cidda la xisaabtami kartaana waa xisbiyada mucaaridka, waayo dadka shacabkii lama xisaabtami karaanoo waxay kula xisaabtamay mucaaridkan naga wakiila annaga ciddii la xisaabtamaysa. Markaa shirguddoonku haddii uu noqdo xisbiyada mucaaridka, waxyaabo badan baa dowladda su'aale laga weydiinaya, waxyaabo badanoo lagu sacabitumayey oo xisbigu aqlabiyadda uu Kulmiya ku lahaa meesha oo sacabka lagu tumayey baa ka baxaya meesha. Si fiican baa loola xisaabtamaya, maaliyadda lala xisaabtamaya, maxaa hanti dhowrkeeda lala xisaabtamaya, xisaabtan baa imanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Midowga labada xisbi waxaanu aragnaa si wanaagsan ayaanu aragnaa. Siyaasaddii hore wax ka beddelayaan, siyaasaddii hore ayaa wax ka beddelayaan, magaalada iyo maxay haydey hawlaheeday beddelayaan, Somaliland bay wax ka beddelayaan, dhaqankii hore wax ka beddelayaan, maayaro fiican bay soo saarayaan, maxay hatay madax fiican baa imanaysa. Dee saasaanu aragnaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Hugur, telefishinka Saab, Hargeysa.